Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Sharmaarke Cabdi Yuusuf oo la hadlayay Horn Cable TV ayaa u jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Buuhoodle oo eedeymo u jeediyey maalintii shalay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambe. Waxa uuna sheegay in hadaladii ka soo yeedhay madaxa gaadiidka inay yihiin waxba kama jiraan.
Anigoo ah afhayeenka isuduwayaasha gobolka Buuhoodle, waxaan doonayaa halkan inaan jawaab yar ka siiyo nin sheegtay madaxa wasaaradda gaadiidka ee degmada Buuhoodle oo xalay hadlayey oo eedeyn u jeediyey wasiirka gobolka, Wasiir Xaaji Cabdirashiid Ducaale Qambi. Ninkaasi waxa uu ka hadlay waa wax maaragtay aan sali raad lahayn. Wasiirku wuxuu deegaanka ugu fadhiyaa ahmiyad weyn, waa wasiirkii gobolka, ixtiraamkiisa iyo xushmeyntiisa buu leeyahay. Shaqada iyo saameynta gobolka uu ku leeyahayna waa mid aan la qarin karin. Waxa uu eedeyn u jeediyey inaan la dhisin oo wasiirku uu joogo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dhalinyarada reer Buuhoodle ay bilaa garoon tahay. Waxaan doonaya halkan inaan maaragtay ugu bishaareeyo dhalinyarada sportska ee gobolka Buuhoodle in garoonkii weynaa ee gobolku uu qorshaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ku jiro oo wasiirku uu ugu horeeyo, doonayana in maaragtay tayada sportska gobolka kor loo qaado. Runtii in mas-uul iyo wasiir gobol la dhaleeceeyo, wax maaragtay dee aan jirinna lagu sheego, waa arrin aada u foolxun weeyaan. Qofkuna sidiisuba waxaa wanaagsan inuu mas-uuliyaddiisa iyo maaragtay uu ilaaliyo waxa uu ku shaqeynaya. Markaa ninkaa runtii xalay hadlay, waxyaalaha uu ka hadlayey maaragtay wasaaradaha kale qaar quseeyeen, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, waa run, wuu jiraa xanuun maaragtay COVID-19, adduunka o dhan buu ka jiraa. Waa xanuun dhibaatadiisa iyo maaragtay leh, waxa la yidhaaha saameyntiisa leh, in dadku ay ka taxadaraanna waa wax muhiima. Laakiin isagu ninkii shaqada iyo hadalka odhan lahaa maaha. Wasaaradda caafimaadka siduu waa u jooga, madax kaloo kala duwan baa u joogta. De madaxdii ka hadlay arrinka ay qusaysa way joogaan. Isagu ninkii maaragtay corona dadka wacyigelin maaha, ka wacyigelin lahaa maaha, waa ninkii gaadiidka iyo maaragtay waxay weeye shaqadiisa dee qabsan lahaa weeyaan. Runtii ka gobol ahaan annagu meesha uu u shaqeeyo iyo sida uu u shaqeeyo aad baan ugu wareersannahay. Fadhina waanu ka sameynaynaa meesha sida rasmiga ah uga shaqeeyo. Marka ninka insha Allahu tacaala meesha uu u shaqeeyo iyo waxa uu ka shaqeeyaba maamulku wuu ka fadhiisan doonaa, jawaab degdegana insha Allahu tacala uu ka bixi doonaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan maaragtay halkan aan uga faa'iidaysto oo aan uga mahadceliyo wasiir Cabdirashiid Xaaji Cali Qambi oo maaragtay sameeyey bisayl siyaasadeed iyo horumar gobolka Buuhoodle oo dhan ah, nabadiisa iyo waxa weeye sidii gobolka wax u heli lahaana runtii ka shaqeeyey oo ku howlan. Inaan idhahdo wasiir, halkaa ka sii wad.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa fariin u diray reer guuraaga iskuu soo guuray meelihii hoglihii dayrtu ay ka de'een. Waxa uuna faray cid kasta oo xanuun ku aragta xoolaha inay la soo xiriirto xafiiska wasaaradda ee gobolka.
Deegaanka roobabku way ku yaryihiin. Marka sidan oo kale roobabku daan, waxaa dhacda in laisku soo guuro oo deegaamo kale laiskaga soo guuro. Waxaan dhacday in dadkaa soo guuray ee meelaha kale ka duwan ka soo guuray ay qaar wataan xoolo caafimaadkoodu maaragtay aada u daran yahay oo aan wasaaradda gobolku aysan la socon. Waxaan doonayaa halkan baaq uga diro dadka reer guuraaga ah ee meelaha roobku helay kusoo guuray ama iskugu yimi inay la soo xiriiraan wasaaradda gobolka si aynu ogaano tayada iyo caafimaadka xoolaha. Badanaa waxaa dhacday in kiisas ka dilaacaan halkaa, hadhow maaragtay ay xanuunku sii bato oo qoysba qoys uu gaadhsiiyo. Si taa aynu uga taxadarno, waxaan doonaynaa inaynu dadka reer guuraaga ah ay xiriir nala soo sameeyaan. Waxaanu diyaarinay tiimamka caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Eid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.